Mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan ee lagu weeraray xishoodkii diinta Islaamka, runway fashion, xayeysiiska qaawan oo sida xeeladaysan loo faafinayo. Shirkadaha reer galbeedka waxay lacag xoog leh ku bixinayaan sidii ay u bedeli lahaayeen aragtida Muslimiinta, qaawanaanta ay ku dhigi lahaayeen qurux, halka asturnaanta iyo ku dhaqanka diintooda dib u dhac iyo ceeb ay ugu dhigi lahaayeen. Waa maxay runway fashion? Waa dariiqan oo ay ku soconayaan koox xirfadlayaal ah oo loogu magacdaray moodooyin, models, ayagoo dhar cusub oo shirkad caalami ay soo saartay xiranayo. Ujeeddada dadka loo sheegaya ay tahay si dharkaas loo xayeysiiyo iyo brandigaas, laakiin dhab ahaan waxaa hoos yaallo ujeeddo dhaqan iyo fikir. Fashion showyadii hore waxay ahaayeen suuq ganacsi, laakiin kuwa maanta waa meel lagu faafiyo fikradaha reer galbeedka. Qaawanaanta oo laga dhiga art, jirka dumarka oo lagu bedelo badeeco, akhlaaq darra iyo xishood oo lagu magacaabo modern life. Dhagarta reer galbeedka. Shirkadaha reer galbeedka waxay ogaadeen in dagaal iyo qori caaridii aan lagu burburi karin ummad Muslim ah. Taa beddelkeeda dagaalka waxay u bedeleen mid maskaxeed iyo mid dhaqameed, waxayna adeegsanayaan saddex dariiqo. Dariiqada koowaad, influencers, dadka saameynta leh. Waxay raadinayaan wiilal iyo gabdho caan ah, lacag iyo dhar iyo safaray u ballanqaadayaan ay siinayaan si dadkooda muuqaal akhlaaqda iyo xishoodka ay ka marantahay oo u gudbiyaan. Muuqaal kastoo ay soo geliyaanna wuxuu dhaawacayaa boqolaal qalbi oo Soomaaliyeed. Taasina waxaa la dhahaa ku day xumaanta si dhexdooda ay ugu caadiyoodo. Waana aragteen. Dariiqa labaad, baraha bulshada, algorithmka TikTok, Instagram, Facebook oo loo sameeyey inay horumariyaan, inay daawasho fara badan siiyaan, like fara badan siiyaan muuqaalada qaawan, halka kuwa wanaagsan hoos la geeyo. Dariiqa saddexaad, xayeysiis qarsoon. Dariiqan wuxuu hooseeyaa labadii dariiq ee ka horeysay. Yacni mararka qaar shirkadaha si toos uma sheegayaan inay faafinayaan qaawanaan, laakiin waxay ku gambanayaan ereyada freedom, self expression, body positivity. Waa ereyo qurux badan, laakiin lagu qarinayo xumaan. Ujeedooyinka dhabta ah in dhallinyarada Soomaaliyeed xishoodka laga tirtiro. Xishoodkuna waa astaanta Islaamka. Hadduu xishoodku dhammaado, fidnadu way furmaysaa. Qodobka labaad, in dumarka iyo wiilasha laga dhigo badeeco suuqa lagu iibiyo. Qodobka saddexaad, in maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed laga leexiyo diin iyo aqoon, laguna mashquuliyo dhar, jir iyo muuqaal. Haddaba sideen uga hortegi karnaa dhaqan beddelkan ummaddeena ku socdo? Commentiga kusoo qor jawaabtaada, hana ka tegin muuqaalkan adoon like garayn oo la wadaagin asxaabtaada.
Gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkooda, ayagoo duruus qaatay oo qolaba meel aaday, qunyar socodka aadaabtaliyo quruxda sowmaarag mid la quuri kara laguma oga qalanja mooyaane. Jalaabiib markay qaadato qarisa jiirkeeda, qashqashaad la'aan bay waddada qunisu buusaane, qofna uma dhawaaqoo shacbigu waa qadariyaane. Qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuugyadaye, mid Ilaahu qoray baa calfada qaarka salafkaahee inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayse.